Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa ee Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, oo maanta waraysi gaar ah xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta u sareeya laamaha dowladda, isagoo dhanka kala sheegay inay baadhis ku samayn doonaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda.
Runtii baadhis dee ma odhan karno baadhis may ahayn, kulamo ayaan wasiirada wasaaradaha la lahayn maalmihii ugu dambeeyey. Kulamadaasoo runtii dee xog waraysi ahaa, barnaamijyo aanu diyaarinay aanu la wadaaganay wasaaradaha. Dee madax meel ka sarreeya la salaaxaa ma jire, marka hore warbixinta aanu siinaynay wasiirada. Waa barnaamij runtii aanu soo wadno oo aanu kor ugu qaadayno tayeynta maamul wanaagga.
Ilaa iyo iminka ma jiraan xarumahan dowladda ee aad kulamada la yeelateen qaar lagu tuhmayo musuq maasuq ama aad arrimo musuq maasuq oo lagu tuhmaya aad kala hadashay, ma jiraan?
Runtii dee dowladdu waa dowlad cusub, markaa wax baadhisoo aan hadda wadnay may jirin, laakiin wax dee ka hortaga weeye oo maamulkaa dabacsan ama maamulka xun inuunan dhicin baanu ka hortegaynaa, oo waa qaab cusub oo aanu ku shaqayn doono. Markaa qaabkaa cusub bacdal ciidka Ramadaanta kadib baanu session weyn u qaban doonaa agaasimo waaxeedyo, laba agaasimo waaxeedka admin finance-ka loogu yeedho iyo agaasimaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Marka markaanu tababarkaa bixino, workshopka u qabanno, haddii Ilaahay ka dhigo labada laba casho ayuu socon doonaa. Markaa kadibna dee agaasimayaasha guud. Marka waxay koobsanaysaa runtii dee annagu xeer baanu leenahay, xeer baanu ku shaqaynaa, shan afar shan xeer oo runtii shaqadayadu isgasha ayaa jirta. Shantaa xeer waxa weeye waa xeerka dee waa wax weyn oo aanu doonayno in wax ka bedel uu ku sameeyo qaabkii 27-ka sannadood qaranka u shaqaynayay baanu doonaynaa. Qaabkaas waa qaab cusub, muddo 3 sannadood oo baanu programka ugu talagalnay inuu socdo. Saddexdaas sannadood waxaanu ku rajeynaynaa insha Allahu tacaala musuq maasuqa ama maamul xumadu inay 80% hoos u dhacdo, yaraato. Marka insha Allah waa hadafka aanu higsanayno mustaqbalkaa dhow. Ma odhanayo dee saddexdaas sannadood 80 kama gaadhayno iyo waan gaari doonaa. Waxaan ku rajo weynahay intaan saddexdaa la gaadhin inay qaabkaa cusub ee aanu formuladaa aanu raacaynaa oo aanu wasaaradahana dee siinayno, tababaradana siinayno, wasiiradana la sheergaraynayno ama u sheegaynay, uu noqdo gunta hoose intaanu ka soo bilowno qaab cusub oo dee dowladdeenana kor u qaada tayadeeda, ilaalinayana musuqa inaga ilaalinaya oo uunan musuq badani runtii inagu baahin oona dhicin bilowga oo aanan ahayn xagga sare kaga boodo wuxuun baadhe. Bal marka hore aanu tayeyno, dadkana barno, tusno, wacyigelin badanna way ku jirtaa runtii, lana tuso dadka dee ma garanaysaa faa'iidooyinka ay maamulka wanaagsani leeyihiin oo runtii koobsanaya in dee musuq.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.